Ciidanka nabad sugidda ee dowlad goboleedka Jubbaland oo howlgallo qorshaysan ka sameeyey aagga webiga tuulada Yoontoy ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen laba nin oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Labada nin ay gacanta kusoo dhigeen ayaa ciidanka nabad sugidda ee dowlad goboleedka Jubbaland magacyadooda waxa ay ku kala sheegeen Xasan Cabdi Ibraahim iyo Abuukar Cabdi Yaxye, oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa nabad sugidda ah ee Jubbaland, ayaa howlgallada waxa ay sidoo kale ka sameeyeen aagga tuulada Yonto iyo inta badan markaasi ay sheegeen in ay kooxda Al-Shabaab ee ay markaa weeraro ka geystaan oo inta badan ay ka fuliyaan weeraro ay sheegeen in ay markaa ay ku soo qaadaan xerooyinka ay ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Yontoy. Dhanka kale, ciidanka nabad sugidda ee dowlad goboleedka Jubbaland oo howlgallo qorshaysan 24-kii saac aynu soo dhaafnay ka sameeyey gudaha magaalada Kismaayo ayaa waxa lagu sheegay war ka soo baxay hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka ee dowlad goboleedka Jubbaland in ay gacanta ku dhigeen bambooyin iyo minooyin ay kooxda Al-Shabaab ay rabeen, sida ay sheegeen, in ay lagu waxyeeleeyo goobaha ay dadka shacabka isugu yimaadaan. Sidoo kale, ciidanka nabad sugidda ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay gudaha magaalada Kismaayo saake ay howlgallo kala duwan ay ka wadaan xaafadaha Farjano iyo Fanole, oo iyaguna ay sheegeen in ay markaasi baadigoobayaan goobo kale oo ay sheegeen in lagu kaydiyo waxyaabaha qarxo.
Indhaha dadka Soomaaliyeed oo dhan waxa ay ku sii jeedaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, halkaasoo ay isugu tageen dhammaan madaxda Soomaaliya oo ay ugu horreeyaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo madaxweyne Farmaajo oo isna la filayo inuu maanta gaaro magaaladaasi. Tegitaanka madaxda dowladda federaalka ee magaaladaasi ayaa ka dambeysay kadib kulan ay ku yeesheen magaaladaasi madaxda dowlad goboleedyada oo ay ku go'aamiyeen in la qabto weji labaad oo shirkaasi uu yeelanayo, islamarkaana ay ka soo qayb galaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha labadaba. Arrinta xiisaha leh ayaa ah in shirkan ay isu soo hor fadhiisanayaan madax in muddo ah isdiidanaa oo aad u kala aragti duwanaa, warbaahintana isku marinayay hadallo is-eedeyn ah. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa shirkan isku arkaya tan iyo Mey 2019, markaas oo lagu kala kacay shirkii amniga qaranka ee ka dhacay magaalada Garawe, waxaana markaasi wixii ka dambeeyey aan xiriirkooda wanaagsanayn dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaaba gaaray in ciidamo labada dhinac kala taabacsan ay ku dagaalamaan gobolka Gedo oo Jubbaland laga saaray inta badan, kadib markii gobolkaasi ay dowladda federaalku ay geysay ciidamo xooggan oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Shirkan waa mid xasaasi ah, waxaana la filayaa in go'aan looga gaaro nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa oo muran badan uu ka taagan yahay. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada waa ay caddeeyeen inaanay suurtagal lahayn in dalka ay wakhtigan ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, laakiin madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka golaha shacabka ayaa ku adkaysanaya in la qabto doorasho qof iyo cod ah, suurtagalna ay tahay. Waxaa kaloo shirkan xasaasi ka dhigaya ayaa ah inaanay caddayn in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisu labadooduba ay isku aragti ka yihiin nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa, maadaama ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uusan ilaa hadda qeexin nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa, isaga oo keliya ku ekaystay inay qasab tahay in doorashadu ay wakhtigeeda ku dhacdo, isla markaana laga fogaado muddo kororsi, isaga oo sidoo kale caddeeyey in loo baahan yahay in dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya ay ka wada qayb qaataan go'aanka gaarista nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Xildhibaanada qaar ayaase ku kala aragti duwan nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa, maadaama qaar ay qabaan in doorasho qof iyo cod ay dalka ka dhici karto, isla markaana la dhammaystiray dhammaan shuruucdii doorashooyinka.
Sabab looga fakero doorasho nooc kale ah ma jirto. Waddanku sharci buu leeyahay. Doorashooyinka political agreementska ku soo baxay iyo heshiisyada siyaasadeed normally waxaa la qaban jiray mar uusan waddanku lahayn sharci doorasho iyo shuruucdii kabaysay. Ilaahay baa mahadle, baarlamaanka labada aqal iyo madaxweynuhu waxay soo wada saareen oo la faafiyey xeerkii doorashooyinka qaranka. Waa sharci u baahan in la ilaaliyo, in la ixtiraamo. Waa sharci u baahan in dowladdu ay ku shaqayso. Waa sharci u baahan hay'adaha qabashada doorashada xilka ka saaran yahay inay ku shaqeeyaan, xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, sharci u baahan inay ku shaqeeyaan wey.
Xildhibaan Guuleed Ceydaruus ayaase qaba in doorasho qof iyo coda aanay wakhtigan dalka ka dhici karin, isla markaana haddii ay dhacayso loo baahan yahay muddo kordhin.
Runtii marka duruufaha maanta dalku ku jiro la eego, ma ii muuqato doorasho qof iyo cod xilliga ku qabsoomi karto haddii aan isfahan siyaasadeed iman oon dowladaha gobollada iyo qaybaha kala duwan ee siyaasadda wadaagaanay wax ku heshin oo aan muddada la dheerayn oo maxaan ku dhahdaa waqti la siin doorasho ku dhacdo. Marna ima muuqato doorasho xilliga ku dhacda, waayo bisha 11aad dabayaaqadeeda sanadka waxaa la rabaa inay dhacdo doorasho, bisha 12aad ee sanadkana la helo xildhibaan dhaarsan oo isku diyaariyo inuu madaxweynaha dalka ee soo socda doorto. Markaa markaan eego muddada dhiman, way adag tahay in la helo doorasho qof iyo coda. Haddii laga heshiiyo oo wakhti la siiyana ma sheegi karo, laakiin marna ma qabo anugu inay doorasho qof iyo codihii dalka kaga qabsoomi doonto xilligii loogu talagalay.
Si kastaba, waxaa jira arrimo badan oo masiiri ah oo horyaalla madaxda shirka Dhuusamareeb isugu tegaya oo u baahan in xal waara laga gaaro. Shirkuna waa rajo la wada dhowrayo.
Arday kor u dhaafaysa 34,000 ayaa maanta u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee dalka, sida warkan uu ku faahfaahinayo warsoo saaraheena Yunis Duraan Cali.
Arday kor u dhaafaysa 34,000 ayaa maanta u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare gudaha dalka. Imtixaankan oo ah kii lixaad oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa saaka waxaa inta badan looga fadhiisanaya gobolka Banaadir degmooyinkiisa kala duwan iyo deegaanada maamul goboleedyada sida Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabelle, halka Puntland ay iyada horay imtixaankan ardada deegaanadeeda uga qaadatay. Ammaanka goobaha imtixaankan ardada ay ku gelayaan ayaa aad loo adkeeyey, waxaana la dhoobay ciidamo boolis ah. Wasiir dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, oo la hadlay KNN ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey imtixaankan.
Guud ahaan imtixaanka ayaa bilaaban doona maanta oo taariikhdu ay tahay 18-ka bisha. Ardayda fadhiisan doona imtixaanka, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waa 34,000 ku dhowaad arday, insha Allahu tacaala. Wuxuuna ka dhici doonaa ilaa iyo 112 xarumood oo caasimada iyo dowlad goboleedyada. Dabcan imtixaankan sidaa la socoto waxaa mas-uuliyadiisa iskale Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare. Kan sideedaadka ah waxaan ku lahayn farsamo iyo tootoosin iyo khibrad iyo mataqaanaa iyo taabagelin, laakiin kan mas-uuliyadiisa waxaa iskale Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare. Maamul goboleedyadana waxay ku yeelan doonaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, gacan sida kii hore annaga aan ugu lahayn gacan bay ayaana gacan ugu yeelan doonaan, waana ka shaqeyn doonaan, si fiicanna way uga qayb qaadan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Insha Allahu tacaala ma rajeynayno, mana dhici doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana nooga qorshaysan dadaalo xoog lahan ka sameynay oo ilaalinta imtixaanka. Halkaana waxaan rabaa mar labaad inaan uga faa'iidaysto inaan fariin u diro dadka caadaysta in ay mataqaanaa dacaayadda iyo waxyaalaha raqiiska imtixaanka ka sheegaan. Annaga ka wasaarad ahaan iyo hay-adaha amniga ee dowladda waxaan diyaar unahay qof walba ku xadgudub imtixaanka inaan ka difaacno, laakiin waxaan rajeynaynaa in dadka damiirkooda uu ilaaliyo oo qof walba damiirkiisa uu adeegsado si ardayda iyo mustaqbalkooda loo ilaaliyo. Maxaa yeelay waxaan ka hadlayna waa mustaqbal ubadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan rajeynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inta yar oo caadaystay arrimaha noocaas oo kale inay barbogaan iyo waxyaalo lamid ay ku furan inaan gacanbira ku qabano. Dadaalkan kuu sheegaan samayna, insha Allah waana ka muuqan doonaa imtixaanka hadduu Ilaah yidhaahdo.
Qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho ayaa saaka xiran kadib markii ciidamo boolisa la dhigay iskuullada ay ardada imtixaanka ku gelayaan oo loo diidayo waddooyinka hormar inay gaadiidka adeegsadaan. Booliiska Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore shaaca ka qaaday in ciidamo gaariya 2000 askari ay u diyaariyeen sugidda goobaha imtixaanka lagu gelayo magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa sii wadaya maanta ka doodista wax kabeddelka sharciga xisbiyada siyaasadda. Sharcigan ayaa ka doodistiisu ay bilaabatay Arbacadii aynu soo dhaafnay, balse dooda maanta kadib waxaa suuragal ah in loo dhaqaaqo meelmarinta sharcigan, islamarkaana aan lala sugin aqrinta saddexaad. Wax kabeddelka sharciga xisbiyada siyaasadda ee dalka ayaa waxa uu muhiim u yahay qabashada doorashada soo socoto ee la filayo in qof iyo cod ah wax lagu doorto, sida horey loo sheegayna, ha yeesheena ay ka qaybgalayaan doorashada asxaabta siyaasadeed ee dalka kuwooda sida rasmiga ah loo diiwaangeliyey. Qodobada qaar ayay ka biyo diidan yihiin xildhibaanada ayaa ah xilliga la sameynayo xisbiyada oo uu dhigayo sharciga in laga fogaado qabyaalada, arrintaana ay ku tilmaameen jahwareer ku jira sharciga mar haddii dowladda qabiil lagu dhiso. Sidoo kale sharcigan ayaa dhigaya in xisbiyada siyaasadeed in ay soo gudbiyaan musharaxiintooda ka hor qabashada doorashada, iyaga oo ilaalinaya koontada haweenka. Markana magaalada Jowhar, deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka bilowday barakac kadib markii webiga Shabeelle uu fatahaad ka sameeyey. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan kasoo diray magaalada Jowhar.
Tuulooyin dhowr ah hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe qoysaskii ku noolaa ayaa bilaabay inay ka barakacaan, taasi ee sababtay in fatahaadda webiga Shabeelle ay galaan guryihii ay degnaayeen dadka ku dhaqan tuulooyinkaasi.
Tuulooyinka haatan dadka ay ka barakacayaan ayaa waxaa ka mid ah tuulada Geeda Barkaan, Timire, tuulada Halgan, Daymasame, Maandheere iyo tuulooyin kale oo ka tirsan degmada Jowhar. Waxaana dadkan barakacooda inta badan ay ku sheegeen in ay fatahaadii sii kordhay ayna gudaha u soo galeen biyihii webiga ka soo baxay tuulooyinka ay degnaayeen, taasina haatan ay ka soo barakaceen. Waxaana jirta qaar ka mid ah dadkaasi soo barakacay inay soo gaareen magaalada Jowhar xerooyin barakacayaal oo ku yaala. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan tuulooyinkaasi oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa iiga warbixiyey barakaca ay sameynayaan qoysaskaasi.
Dadka waa ka barakaceen, biyaha may dhex fadhinaan, waa ka barakaceen meelihiin oo doon jira la aadi maana biyaha may dhex fadhinaan, waa ka barakaceen tuulada. Sababtee caafimaad daro waa ka dhacaysaa haddii oo macnaha waxaas biyahaas oo waxaada roobka tahay wasakdii oo wasaqaa ka dhanne caafimaad daraa ka dhace in cudur ka dilaaca cabsee. Haa, maamulka waxaanu jeedinayaa inay si degdeg caafimaad oo macnaha sidii caafimaad hadda xataa naag hadday fool qabato meel lagu qaado male Ilaahay idinkiis. Marka wixii oo macnaha oo.
Tuulada meeshii seexanaysa biyo ku jiraan oo arag tahay meel wax lagu karsado ay laheen cudur ma oo marka waxa raqsi waay mataqaana raqsi may ku karta leedahay biyo ku jiraan ma oo. Haa, biya waxay ku qabanayeen lugaha jilibka agtooda meelaha oo haruufka. Wallahi si fiican cabsi weynaa jirta oo inay sii socdaan cabsi weynaa jirta tuulada. Haa, qaar tuulada haddii laba loo dhigo dhigaa banaanka ka joogo, dhiga kale waa dooman doomanaysaa saaran yihin. Haa, dadka guryahooda oo god ku yaaleen waa buuxaanbu darmaaya ka kacay oo qaneeca, marka wax mara qaneeca oo haysan ma jirto.
Ma jirto ilaa iyo haatan maamulka gobolka kan degmada caawinaad ay ka heleen dadka fatahaada saameynta ay ku yeelatay tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay xaalad nolol xumo laga soo sheegayay dadka ugu odoonsan tuulooyin dhowr ah hoos yimaada degmooyinka Jowhar, Balcad iyo Mahadaay. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halkaad warkaasi kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana dalka Mareykanka, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ballan qaaday inuusan marna amri doonin muwaadiniinta Mareykanka xirashada wejiga si looga hortago faafidda caabuqa corona. Hadalka madaxweyne Trump ayaa yimid kadib markii madaxa ka hortaga cudurrada faafa ee dalkaasi uu sheegay in mas-uuliyiinta gobolada ay tahay in shacabku ay ku qasbaan xirashada maaskarada ama afxirka. Mas-uuliyiinta gobolada Mareykanka qaarkood ayaa amarkaasi bixiyey, balse madaxweyne Trump ayaa weli diidan inuu amarkaasi bixiyo. Mareykanka ayaa ah dalka koowaad ee dunida oo idil ugu daran halista xanuunka, iyadoona dad ku dhow 140,000 oo ruux ay xanuunkan ugu dhinteen.